Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Ciidamada kumaandoosta Danab oo dilay ku dhowaad 20 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iskugu jiro ajaanib iyo Soomaali. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta xoogga dalka ee Danab ayaa gobolka Shabeellaha Hoose ku dilay 17 maleeshiyaad iyo horjoogyaal iskugu jira Soomaali iyo ajaanib. Howlgal qorsheysan oo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Danab ka sameeyeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku burburiyeen xaruntii guud ee jabhadda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xarunta ayaa ahayd goob saldhig u ah maleeshiyaadka jabhadda ah ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidan kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay saqdi dhexe u daatay xaruntan oo xilligaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan argagixisada. Ciidanka ayaa halkaasi ku dilay 17 maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal iskugu jira, kuwaasoo ay ku jiraan ajaaniib. Saraakiil ka tirsan kumaandoosta Danab oo la hadlayay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in saldhiggan ay ciidanka Danab weerarka ku qaadeen uu ahaa xarunta guud ee ay ugu yeereen maleeshiyaadka jabhadda kooxdaasi. Sidoo kale saraakiisha Danab ayaa sheegay in dagaal kooban uu ka dhacay saldhigga lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogyaal iskugu jira Soomaali iyo ajaanib. Saraakiisha Danab ayaa soo bandhigay magacyada horjoogayaasha lagu dilay howlgalka, waxayna kala yihiin horjooga Suleymaan Abuu Maxfuud oo ahaa ku-xigeenka horjoogaha jabhadda ama maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo u dhashay dalka Tanzania, Abu Yaasir Yaxdiid oo haysta dhalashada Suuriya oo kooxdaasi u qaabilsanaa amniga xerada jabhadda Al-Shabaab, iyo horjooga Xasan Maxamed Cismaan oo u qaabilsanaa howlgelinta maleeshiyaadka jabhadda argagixisadaha ee Al-Shabaab. Ciidamada kumaandoosta Danab ayaa gebi ahaanba burburiyey xarunta nabadiidka Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Puntland oo la kulmay wasiirka kalluumeysiga iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee ku sugnaa maalmahani Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Puntland xalay ku qaabilay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim. Wasiiradan ayaa qeyb ka ahaa wafdiga la socday ra-iisul wasaare Roble oo shalay gelikiin dambe gaaray magaalada Garowe, kuwaasi oo kulamo kala duwan la leh madaxda Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay wasiire cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareegtadan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka iyo wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mareykanka oo shaaca ka qaaday in tallaalka cudurka COVID-19 oo maalnimada berita oo Isniin ah ka bilaaban doona dalkaasi Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa daaha ka qaatay in dadkeedu ay heli doonaan tallaalka caabuqa COVID-19 maalnimada Isniinta oo ku beegan beri, sida uu sheegay sargaal dowladda Mareykanka ay u xil saaratay inuu dasha kala socdo sida loo gaarsiinayo tallaalkaasi dadweynaha Mareykanka. Maalnimadii Sabtida ayaa hay-adaha caafimaadka ku shaqada leh waxa ay diiwaan geliyeen dhimashada dad tiradoodu ay ku sheegtay in ay gaarayaan 3,309 qof. Warkii koobnaa daawadayaal aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan waa naga intaa. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed.